Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta guddoomiye cusub doortay kadib khilaaf dhaliyey in xildhibaanada baarlamaanka kala qaybsamaan. Baaris ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday maandooriye ay sharoobada qufaca codeine ku jirto in suuq madow lagu iibiyo Nigeria, aad ayayna u qabatimaan kuwa adeegsada. Warbixin gaar ah ayaynu idinkaga haynaa. Wiilkan yar ee u dhashay England waxa uu si aan kala joogsi lahayn u dheelaa ciyaaraha kombiyuutarka, isagoo taasi lacag ka sameeya. Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilkan waxaa horey u baneeyey Maxamed Cusmaan Jawaari kadib khilaaf dheer. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaana ka warramaya.
Cusmaanow, 11 musharax oo u tartamayey guddoominta golaha shacabka ayaa saakay soo galay hoolka baarlamaanka si ay xildhibaanada ugu codeeyaan. Balse markii ay wax walba diyaar noqdeen, mid ka mid ah musharaxiinta oo ah Aadan Madoobe ayaa tanaasulay. Halkaana waxaa doorashada galay 10 musharax oo golaha shacabka ka tirsan. Markii wareegga koowaad uu soo dhammaaday, markii arrinkaa la shaaciyey oo wareeggii labaad in la gala ay ahayd, loona madlan yahay wareeg saddexaad oo labada musharax ee isku sii harta u sii gudbi lahaayeen, ayaa waxaa shaaciyey in ay tanaasuleen laba ka mid ah musharaxiintii kaalinta saddexaad iyo afaraad galay. Halkaana waxaa si toos ah loo ambaqaaday wareeggii ugu dambeeyey. Maxamed Mursal oo ku guulaystay xilka guddoominta golaha shacabka ayaa helay 147 cod oo ka tirsan codadkii maanta ay dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, halka Ibraahim Yarow oo la tartamayeyna uu helay 118 cod. Halkaana lagu shaaciyey in uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu yahay Maxamed Mursal oo horey u ahaa wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Haddaba waa qof noocee ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya?
Cusmaan, Maxamed Mursal waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo, in muddo ah ayuuna siyaasadda Soomaaliya ku jiraa. Waxa uu ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal fara badan oo ay ka mid yihiin in uu Soomaaliya safiir uga noqday dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu horey u soo noqday ama xukuumadihii hore uu ka soo noqday ama ka soo qabtay xilal wasiiro. Iminka waxa uu ahaa markii uu isharaxayey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu iskaga casilay si uu loolankan uga qayb galo kadib markii baarlamaanku ay arrinkaas shardi uga dhigeen. Siyaasad ahaan Mursal waxa uu aad ugu dhow yahay xukuumadda iminka jirta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu muhiimsanaa ee tiirdhexaadka u ahaa. Sidaa darteed waxaa la aaminsan yahay in ku guulaysashadiisa guddoominta golaha shacabka ay meesha ka saarayso khilaaf iyo wada shaqayn xumo soo kala dhex gala xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaanu ka warqabnaa in sababihii ugu waaweynaa ee uu isku casilay guddoomiyihii hore, guddoomiye Jawaari, ay ka mid ahayd in wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanku uu xumaaday kadib markii xukuumaddu ay u aragtay in aanay gebi ahaanba la shaqayn karaynin guddoomiyihii iscasilay Jawaari.
Faahfaahin dheerada ku saabsan doorashada baarlamaanka iyo warbixinadeenna kaleba waxaad kala socon kartaan boggeenna bbcsomali.com adigoo moobilkaaga ka gelaya. Sharoobada qufaca codeine oo laga cabsi qabo in maandooriye la qabatimay ka noqoto Nigeria, dhallinyaro malaayiin lagu qiyaasay ayayna soo jiidatay. Daawadan oo si sharci ah loo qoro ayaa laga yaabaa inay gasho gacanta kuwa maandooriyaha ka ganacsada. Baaris gaar ah oo ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday in ku daawada iibiya Nigeria ay suuq madow ku lug leeyihiin. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Wadooyinka magaalada Kano ee ku beegan waqooyiga Nigeria ayaa lagu arkaa dhalinyaro cabaya sharoobada qunfaca oo ay ku jirto maadada codeine. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in 3 malyan oo sharoobadan ahi la cabo maalin kasta. Tiradan ayaana matalaysa keliya laba gobol oo ka mid ah dalkaasi.
Dhadhanka macaan ee sharoobadan ayaa keentay in dadku ay qabatimaan. Cabidda badan ee maandooriyahan ayaa khatartiisu ay gaartay heer aan la filaynin.
Tani waa arrin halis ah, qof kasta ayay saamaynaysaa. Guriba guri ayuu u dhiibayaa. Haddaad mooddo inaad nabad qabto, ma badqabtid.
Waxaana ay saameyn weyn ku leedahay maskaxda, iyadoo horseeda waali. Taasina waxay keentay in ay dowladdu samayso xarumo lagu xiro dadka qabatima si aanay u waxyeelaynin bulshada kale. Gabadhan 16 jirka ah ayaa u diraysa fariin dhallinyarada kale ee iyada ku da'da ah.
Run ahaantii, dhallinyarta waxaan ku dhihi lahaa iska ilaaliya, noloshiina ayay baabi'in doontaa.
Hay-adda la dagaalanka daroogada ee qaranka ayaa ka howlgasha wadooyinka toddobaad walba, balse waxa ay qabtaan keliya 10% sharoobooyinkan. Halkan waa jiidda hore ee la dagaalanka sharoobadan ay ku jirto maadada codeine. Baaritaano qarsoodi ah oo aan wadnay 5 bilood, annagoo iska dhigayno dad uga ganacsada daawadan qufaca si sharci darro ah, ayaan ku duubnay muuqaalo tusinaya kala iibsiga walxaha sharci darrada ah.
Halkan dukaan ma ahan ee waa warshad, ma fahmaysaa? Xitaa haddii aad doonayso 500 oo kartoon waa samayn karnaa. Hadda ayaan heli karnaa.
Muuqaalkan waa warshadda Bioraj, waa mid ka mid ah soo saarayaasha sharoobadan qufaca ee dalka Nigeria. Shakhsiyaadkan ayaa iyaguna ku iibinaya daawooyin ay ku jirto maadada codeine suuqa madow.
Sharoobadan qufaca marka ay ardaydu dhadhamiyaan, waxa ay tahay mid aanay iska dayn karaynin oo balwad ku noqonaysa oo ay sii jeclaanayaan. Markaa waxay noqonaysaa inay daba socdaan.
Warshadda Bioraj ayaa noo sheegtay inaysan si sharci darro ah u gadin daawooyinka ay ku jirto maadada codeine, sidoo kalena in Master Almansuru uu ka tagay warshadooda 2016-dii. Inkastoo shakhsiyaadkan loo ogol yahay in ay si xor ah u ganacsadaan, dhallinyarada Nigeria ayay dhibaatada badankeedu ay ku dhacaysaa.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Dhowr weerar ayaa maanta ka dhacay Afghanistan, gobolka Khost. Wariyaha BBC da Axmed Shah ayaa weerarka lagu dilay. Ugu yaraan 26 ruux ay ku jiraan sagaal wariye ayaa lagu dilay magaalada Kabul. Kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay inay fulisay laba weerar isqarxin oo halkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena, gobolka koonfurta ku yaalla ee Qandahaar waxaa ku dhintay 11 carruur ah markii walxaha qarxa uu isku qarxiyey qof ay ku xiran yihiin kolonyo NATO iskuulka kaag dhowey. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka in ay xiisad ka abuurayaan Bariga Dhexe. Waxa uu ka jawaabayey hadalka xogayaha cusub ee arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay waxa uu ugu yeeray howlaha waxyeelada leh iyo xasilooni darrada ay Iiraan gobolka ka wado. Ayatullah Khumeyni waxa uu sheegay in Maraykanku isku dayayaan in Sacuudiga la dagaalamaan Iiraan. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa Washington wadahadallo kula leh Madaxweyne Trump. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika ee kulan la yeesha maamulka Trump. Arrimaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah ammaanka iyo in ay wadaagaan danaha dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa magacaawday Sajid Javid, wiil ay dhaleen muhaajiriin Bakistana, inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee arrimaha gudaha. Mr Javid waxa uu bedelayaa Amber Rudd oo iscasishay Axaddii. Mr Javid waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qowmiyadaha tirada yar ee qabta xilka xogayaha arrimaha gudaha ee dalkan. Maxamed Xaraare ayaa noo haya faahfaahinta.
La kulan xogayaha cusub ee arrimaha gudaha dalka UK waa Saajid Javid oo dhoolla caddaynaya. Wuxuu qabtay mid ka mid a xilalka ugu sarreeya ee dowladda UK, arrimaha gudaha. Wakhti gaaban magacaabistiisii waxaa gidaarka dibadda ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ku sugayey wariyaal doonaya inay weydiiyaan su'aalo. Halkan markii uu soo gaaray waxba uma hakan, wuu ka gudbay. Ha yeeshee kolkuu xafiiskiisa cusub gudaha u gala ayuu soo bandhigay ujeeddooyinkiisa cusub.
Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aan qaadayo waxaa ka mid ah inaan caawiyo muwaadiniinta Britishka ah ee ka yimid jasiiradaha Karebiyanka. Waxaannu hubinaynaa dhammaantood in lagula dhaqmo wanaagga iyo cadaaladda ay xaqa u leeyihiin.
Xogayihii hore arrimaha gudaha Amber Rudd ayaa la kulantay su'aalo aad u ad adag labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ku saabsanaa soo galootiga iyo dadka Karibiyaanka ah. Waxay ahayd Arbacadii tagtay markii ay ku dhawaaqday in la tarxiilo Dadka sharci darrada ku jooga dalkan, taasoo salfatay shaqadeedii. Waxaa la weydiiyey sababaha keenaya in la bartilmaameedsado dad gaar ah. Waxaa soo baxaya warar dheeraada oo tilmaamaya inay jireen bartilmaameedsi. Subaxnimadii hore ee maantana Theresa May ayaa arrimahaasi ka hadashay.
Markii aan ahaa xoghayaha arrimaha gudaha, waxaa jiray bartilmaameedsi lagula tacaalayay dadka sharci darrada dalkan ku jooga. Taasina waa mid muhiim ah. Waxaan filayaa in ay taa ila qabaan dadweynaha. Waxay doonayaan inaan si taxadar leh ula macaamilno dadka halkan ku joogo sharci darrada.
Sajid Javid waa xoghayihii arrimaha dibadda ee ugu horreeya Britain ee ka soo jeeda qowmiyadaha tirada yar. Waxa uuna si weyn uga soo horjeeday tarxiilka dadka Karibiyaanka ah. Waraysi uu shalay jariidad siiyeyna waxa uu yidhi: "Waxa ay noqon kartaa hooyaday ama aabbahay ama anigaba." Maanta waxaa laga yaabaa in Sajid Javid bogaadinayo shaqadiisa cusub, waxaase hubaala in dad badan oo ka horreeyey isaga ay hore ugu hungoobeen.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn, ciyaaraha horyaalka Ingiriiska caawa, Watford waxa ay martigelinaysaa Tottenham ciyaartooda ka dhacaysa garoonka Wembley. Tottenham waxay ku dadaalaysaa inaysan ka bixin booska afraad ay ku jirto, maadaama ay laba dhibcood ka horeysa Chelsea. Xalayna Marouane Fellaini ayaa u xaqiijiyey guusha Manchester United oo 2-1 kaga badisay Arsenal. Jose Mourinho waxa uu sheegay in la gaaray heshiis uu naadiga kula sii joogi lahaa ciyaartooygaasi. Dhinaca kalena Manchester City ayaa afka ciidda 4-1 ugu dartay West Ham. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii cayaaraha. Kooxda Barcelona ayaa si xaraga leh ugu guulaysatay koobka Spain kadib markii uu Messi saddex gool ka dhaliyey ciyaartii ay 4-2 kaga badiyeen Deportivo. Barca ayaa ciyaartaasi dardar culus ku bilowday, iyadoo uu laacibka Coutinho uu daqiiqadii toddobaad gool u xaqiijiyey. Waa koobkii 25aad oo ay Barcelona qaado. Weli sideed koob ayay ka hooseysaa kooxda ay la loolamayaan ee Real Madrid. Ciyaaraha digitalka ee internetka waxa ay noqonayaan kuwa ganacsi weyn laga sameeyo. Waxaa kale oo ay abuureen dad caan ku ah, waxaana lagu tilmaamay in ay noqon doonaan ciyaaraha Olombikada cusub. Haddaba wiil 13 jir oo ku nool koonfurta England ayaa noqday mid ka mid ah dhallinyarada ugu xirfadda badan caalamka ee xagga gameka. Kyle Jackson BBC da ayaana la kulantay.
Inteenna badan 2 toddobaad waa wakhtiga aannu ku bixinno xilliga fasaxa, laakiin malaayiin dhallinyaro ahi waa xilligii ugu fiicnaa ee fiidiyowga geymka ee caalamka. Wiilkan 13 jirka ahayna waxay u tahay shaqo mustaqbalka uu lacag ka samayn karo. Kyle Jackson wuxuu aad ugu wanaagsan yahay Fortnite oo uu la ciyaaro koox kale oo ciyaaryahana ah. Haddaba sidee ayuu ku bilaabay?
Waxaan soo ciyaaray ciyaaraha fideoga noloshayda oo dhan. Waxaan bilaabay inaan ku tartamo markaan ahaa 9 ama 10 jir. Waxaan jeclaa ciyaaraha Halo, Call of Duty iyo kuwa la mid ah. Waxaan ogaaday inaan ku ciyaari karo heer xirfadeed haddaan sii wado.
Ciyaarahani kaftan ma aha, sababtoo ah waa ganacsi weyn. Kumanaan qof ayaa lacag ku bixiya inay daawadaan khubarada ciyaaraya. Xitaa waxay leeyihiin dad magac ku leh.
Ganacsi balaayiin dollar laga faa'iido ayuu sii noqonayaa wax soo saarka cayaaraha dijitaalka ah iyo cayaaraha internetka lagu cayaaro. Hadda hal shay oo keliya maaha sheekadu, waa ganacsi ballaaran oo guud.
Kyle weli wax lacaga kuma helin, kumana heli doono ilaa 16 jir uu ka gaaro, laakiin waalidkiis miyay u walaacsan yihiin iskuulkiisa?
Waan ku fiicanahay iskuulka, weliba maado kasta. Sidaa darteed igama walwalaan marka aan ciyaaro. Weli waan haystaa wakhti aan wax ku barto oon dib ugu eego.
Ugu dambayntii Kyle waxa hadda uu samaynayaa wax ay malaayiin dhallinyaro ahi ay ku riyoodaan oo ah in ay geymka lacag ka sameeyaan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron geed uu hadiid ku siiyey madaxweyne Donald Trump ayaa Aqalka Cad laga waayey. Geedka oo laga soo qaaday goobtii dagaalka koowaad adduunka lagu dagaalamay ee Faransiiska ayay labada madaxweyne si wada jir ah u tallaaleen toddobaadkii hore. Xafiiska madaxweyne Macronna waxa uu hadda xaqiijiyey in geedka meel gooni ah la dhigay oo aanan laga weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan mar kale dib u kulmay doono habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo asxaabtaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.